Uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana xafiiska maamulka gobolka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo qaadashada liisamada ruqsadaha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo sanadkiiba hal mar la cusboonaysiin doono. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka hana kusmaha barasaabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale ee maanta qaadanayay liisamada ruqsadaha ay ku shaqayn doonaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen iyo sidoo kale Cabdiwaab Jaamac Cumar oo ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Fasaxii ay ku shaqaysan lahaayeen dugsiyada barayfatka ah ee gobolka Gabiley waxay ka kooban yihiin 11 dugsi, saddex waa dugsiyo sare, sideedna waa dugsi hoose dhexe.
Horta dugsiyada Gabiley ku yaalla haddaan usoo noqdo, waa dugsiyo sharciga wasaaradda waxbarashada. Markaana waxaanu nahay the faras.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Aamiin Maxamed Axmed iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale.
Isbeddelka waxaad tihiin gobolkii u horreeyey ee iyaga oo isku dhan runtii soo dhammaystiray wixii shuruudahaa ee looga baahay. Hambalyo gaar ah baanu markaa u wadnaa gobolka Gabiley. Kolley iyo kolley xan baa iska jirta innaga marka laga hadlayo Somaliland, hadba deegaanka madaxtinimada waddanka haya xantaa ay dee mudnaan gaaraysa siiyaan, taasina ay keento in ay cagajiid badan iyo ay ka timaado dhinacooda isku halayn badan. Laakiin gobolka Gabiley maanta uu khilaafay, waxa uu keenay inuu noqdo gobolkii horreeyay u dhibirsanaaday wixii awaamira timi. Aad iyo aad baan mar labaataan idinka mahad celinaynaa. Si iskuullada culays badan loo saaro way beenowday. Bushaarada maanta aan idiin wadnaana waxa weeyaan sanadka dambe miisaaniyadda hadda joogtaa markii ansaxdo.